Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga Etoobiya oo dagaalo adag ay ka socdaan. Waxaan dul istaagi doonaa magaalooyin dhowr aha oo ay guluf culus iyo weliba dagaalo aada u xoogan ay ka socdaan, kuwaasi oo dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigrayga. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo eeda kulul u jeedisay kooxda TPLF. Maxay tahay eedaasi? Ujeedada ay ka leedahayse maxay tahay dowladda Etoobiya? Qaramada Midoobey ayaa iyaduna eedaasi ka jawaabtay. Xogihii ugu dambeeyey arrimahan ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadda la ogolaado. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Guulad Alifle, isaga ayaa soo indha-indheeyey macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalo mashaqo ah oo waqooyiga dalka Etoobiya ka socda. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa 10-ka ama dhowr iyo 10-ka daqiiqa ee fooda nagu soo haya. Guulada, soo dhow. Etoobiya maxaa u dambeeyey dagaalada waqooyiga dalkaas ka socday?
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Intaasi kadib, dagaallo adag oo aan waxba laysu reebanin oo ilaa iyo shalay ugu yaraan lix aag ka socda yaa waxaad moodaa in si saf ballaadhana ay uga socdaan gudaha deegaanka Amxaarada intooda badan. Dhankan Jifro meelo ku hareereysan iyadana waa laga soo sheegayaa dagaaladaasi safka ballaadhana. Waa kii aynu ogeyn oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu furinta mar labaad ku laabtay. Waxaa la filayey sidii markii hore oo kale in guulo la taaban karo oo dhaqso ah ay durba dowladdu gaadho. Taa beddelkeedii waxaad moodaa in ay xoogaga TPLF-tu howlgalkan cusub ee dambe ee dowladdu soo qaaday ay howlgal kale ka horgeeyeen. Waxaa looga bartay marka hore haddii qola ay weerarka tahay inay qolada kale ay difaac gasho oo ay cararto oo ay xidaaraysato. Hadda laakiin laba weerar yaa la iska horgeeyey. Ilaa iyo lix magaalo yaa dagaalada ugu adag hadda la isku fara saarayaa oo ay ka socdaan. Waxaana loo badinayaa lixdan magaalo ciddii hadda ku gacan sarreysa inay guushan iyo howlgalkan haatan socda ay guushiisa qaadan doonto. Magaalada Baleket oo shalay ay TPLF-tu sheegtay inay qabsato, weli gudaha magaalada lagu dagaalamaya oo dagaalo adag baa ka socda. Nefesmejow iyadana sidoo kale dagaalo adag baa ka socda. Wijaale iyo inta hareeraheeda dagaalo adag baa ka socda. Ambasel buurahan lagu magacaabo oo degmo Ambasel iyadana lagu magacaabo ay ku taalana, iyadana waa laysku fara saaray oo laguma kala bixin. Dagaaladaasi safka ballaadhana qolo waliba wixii ay tabar haysay way isugu geysay oo si ay qoladan kale kasoo horjeeda meesha uga saarto yay awoodoodii ugu dambeysay ay isticmaalayaan. Marka jihooyinka kala duwan yaa dagaalada adagi sidaa uga socdaan ilaa shalay sidaynu weerarkeenu kusoo tabinay, ilaa iyo maantana weli laguma kala bixin deegaamadaasi, si toosuuna dagaalo culusi ay uga socdaan.
Waagaag, aad mahadsan tahay. Bal dhinacyada ku dagaalamaya xagga dowladda iyo xagga TPLF haddii ay noqon lahaydba, wax hadal ahaa ama wax war ah ama kasoo saareen dagaaladan ugu dambeeya hadda magaalooyinkan aad sheegtay ka socda?
Hadalkan iyo horta markii ay kanshahayaan bay soo hadlaan baan u malay. Hadda mid waliba waa lafadirir. Nimankan tii halkan ay isugu timid naftii labadoodaba, waayo hadda kii la jabiyeba si kama dambaysa u jabay, wixii ugu dambeeyaa la isticmaalaya. Abiy Axmed furintii buu joogaa. TPLF waxay caruur haysay ee dambe way soo xaabisay, waayahan dambe caruurta ka qaraabataa. Maxaan ku idhahdaa, nin waliba tabartiisu dagaalamaya. Marka warbaahinta inay la hadlaan iyo inay war-saxaafadeedya ka soo saaraan iyo in laysu faani iyo in laysu baalaxoofteeye iyo waxaas markii kanshaha la hayay bay ahayd. Hal erayba, hal war baa shalay oo dhan ka soo baxay dagaaladaa socday oo ay TPLF sheegtay in Baleket ay qabsatay. Dowladda GB lagama hayo, way ka aamusan tahay weli.
Marka xilligii dowladda ay aamusi jirtaa la gaaray miya?
Niyo ma xilligii telefoonada ay dansan jirtay baa soo dhow, ma hawl baa dameer baa xaabo kala taagan oo hawl baa meel adag ka maraysa, lama yaqaano. Laakiin sida dhabta ah dagaalada hadda socda ee safka ballaadhan ahee meelo badan laysku fara saarayo, waxaa moodaa dowladduna inay isku dayeysa inay u dhowaato gudaha deegaanka Tigreega, Tigreegiina uu isku dayayo in difaaciisii nafhurnimada ahaa uu sii adkeeyo.
Aad baad mahadsan tahay. Bal dowladda Etoobiya ayaa waxa ay eed ku ujeysay kooxda TPLF. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo ay dhahaan dagaal baaba lagu jiraa, eeddu maxay tahay? Bal eedan dowladda Etoobiya ay u jeysay kooxdan TPLF maxay tahay? Maxayse dowladdu ay ula jeedaa?
Horta TPLF-ta Waa cafaariid, waa jin. Waxay samaynayaan waa farsamooyin bay ku daraan. Dowladdu wax kasta, xitaa haddii laga khaldan yahay oo eedda ay sheegaysa ay run tahay, heer galbeedkii iyo dadkii, maxaanku idhahdaa, loo calaacali jiray ee waaweynaa, horta dhagahooda aada uguma furra eedaha dowladdu ay soo jeediso. Wax kastoo ay sheegtana, xitaa hadduu xaqiiqo yahay, lagama rumaysto. Waxay leedahay dowladdu gargaarkii bini-aadanimada baabuurtii geynaya gobolka Tigreega wax ka soo noqonayo Ilaahay abuurtay ma laha. Haddii dadkan gargaarka bixinaya iyo hay-aduhu ay damcaan inay gargaar cusub geeyaan, waa inay baabuur cusub dalbadaan oo baabuur kale deegaanada kale iyo dalka Etoobiya intiisa kale laga raadiyo. Wixii gudaha
Baabuurtii la geenaya xagee aadaan?
Gudaha Tigreega maba soo dhaafaan, howlgalkay qayb ka yihiin. Markay dowladdii tiri TPLF ciidamadooda kusoo rarata, furimaha hore keentaa.
Ciidamada lagu soo raraa miyaa furta la geenaya? Kadib
Hadday rabtana, waxaa lasoo sawiray baabuurtii oo sidii ay qamandida u wadeen iyo raashinka u wadeen, shiraaca caddaa u saaran yahay, UN ta u saaran yahay, uu sidoodii u saaran yahay, laakiin hub iyo ciidan ka buuxo. Diyaaradihii raadin jiray ma duqeyn karaan.
Oo
Oo baabuurtu waa baabuurtii lama kala garanaya kuwii raashinka waday iyo iyo kuwii kale ee Qaramada Midoobey lahayd iyo kuwii ciidanka soo qaaday.
Aad iyo Si fiican.
Eedda markay soo jeediyeen dowladdu, wax dhag jalaq u siiyey way weyday.
Aad iyo aad.
Waaba laga dhegeysan waayey. Markii dambe waxaa Ilaahay wuxuu fashilinaya saad moodi maahe, hadduu ceeb kula rabana bakeeriya kaa soo dhacdhace.
Oo si caraabaya.
Ha.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi, waxaa la arkay uun iyagoo shiraaca intay soo iloobeen abow ninka TPLF ee baabuurka dul saaran.
Anaa ku weydiiyey, markay dadkan ay furinta u wadaan TPLF ay gawaadhida kasoo buuxinayaan, ma shiraacu kor ka saarayeen?
Markii hore sida ariga Sidii raashinkaa loo soo rarayay, shiraaca cadaaba dusha laga saaray, furintaa loo soo Furintaa loo soo diri.
Si aan loo arkin, loo fahmin. Aad iyo aad. Dadku way dilayaan nimanku.
Meelo yaroo dee uu ka neefsado wuu leeyahay shiraacu iska yar.
Biraha hoose iyo waxba.
Ha.
Ilaa farsame waa rure.
Ha, marka Show dhowr gaadhi bay waxay ka iloobeen shiraaci.
Haddii la rabo shiraaca la duleelin karaa. Mise uu ka dhamaaday.
Saa moojino ka dhamaadayna kii UN ku qoray. Saa waxaa ka soo muuqday TPLF abo surwaalka gaaban iyo qoriga akeega meesha kasoo jeeda iyo qoriga kale meesha kasoo jeeda.
Aad iyo Aad iyo aad.
aad yaabayso. Baabuurtii tobantaarlayaasha ee isjiidyada ahaa ee qamandida geeyey, iyagoo ciidan wadada unbay furintii tageen. Tii bay dowladdu marka soo bandhigtay.
Aad iyo aad.
Oy tiri waxaan sheegayna waa kanee, balkaale baabuurtii shiraacnaa iyo iyo kuwii TPLF-ta waday oo isku nooca, wixii baa hal mar la soo daayay.
Waxaan Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Itus oo itaabsi.
Ha, dowladdii tan ay keentay.
Aad iyo aad.
Qaramada Midoobay nin meelay u bugta, meel u caddahay meel ka madow eh iyo saaxiibadii heer galbeedku haddana mar kale afka iyaguna furteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay yidhaahdeen Waxay yidhaahdeen dowladdu waxay u marmarsoonaysaa inay gargaarka bini'aadanimo ee gobolka Tigreega joojiso.
Marka iyagu markay hadlayaan. Ee waxaan macnaha wax ka jira ma jiro.
Wax ka jira ma lahaba.
Ma wixii cadayntii ay keentay dowladdu way saa leeyihiin iyagu.
Ha, waxay kaloo yidhaahdeen ciidamada qalabka side ee dowladda Ciidamada qalabka side ee dowladdu dhibaataynta ay ku haysa shaqaalaha UN-ta iyo
Dowladda dhibaata haysta haye. Baa shaqaalihi ka noqotay.
Moji waxa uu noqday ciidamada dowladda oo warka qoraalka ee Qaramada ka soo baxay, ciidamada dowladda ee qalabka sida dhibaataynta ay ku hayaan shaqaalaha Qaramada Midoobay waa mid lagu waxyeeleynayo ama lagu wiiqayo awoodda Qaramada Midoobay. Waa hanjabaad cad.
Aad iyo aad.
Shiraacyadan hoostooda balaayada ku jirto
Ee shaqaale Qaramada laga dhigay.
Iyo shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo waxaan isku wada raran iyo calaacalka dowladda waa nin meele u caddahay meel ka madow.
Aad iyo aad. Marka dowladdu iyagu waxay leeyihiin marmarsiya doon waayo si ay ku weerarteen taba gargaarka ku joojiso.
Gargaarkan si lagu joojiyey dowladdu rabtaa, waxay sheegaysana waxba kama jirto. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee la dhibaataynayana waa in si degdega dhibaataynta looga daayo.
Aad iyo aad.
Ciidamada qalabka sida ee dalka Ethiopia bahdilka iyo dhibaataynta ay ku hayaan shaqaalaheena waa mid lagu wiiqayo ama lagu yaraynayo awoodda Qaramada Midoobay. Aduu hanjabaad cad baa hoosta looga diray.
Aad iyo aad.
Dowladda af sallax ku dheg.
Haddaan hadlana ii dar.
Haddaan aamusana ariga laynta laga dayn maayo.
Waa gartay.
Marka si guud xaaladii diblomaasiyadeedna bartaasay maraysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaaladii gargaara dagaalka saas uu u saameeyey.
Aad iyo aad.
Tii dagaalka ee furimaha horena mashaqadaasaa ka taagan deegaankii Amxaarada iyo qeybo ka mid a Canfartaba oo in lagu kala baxo yaa la doonayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka weli waqtigaynu sugaynaa inuu ka jawaabo sida xaalku noqon doono.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan.
Barnaamijyo kaleete oo xaaladda dalka Etoobiya ee dagaalada iyadana aan mar kale ku eegi doono ayaa inoo soo socda. Qodob kasta intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.